Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdega. Xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada ayaa iska dhiibay deegaanka Timirshe, iyadoo ragga isdhiibay ay ku jiraan kuwo la garanayo islamarkaana hore loogu ogaa inay dhuumaalaysanayaan laguna daba jiray. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey qabashada ama soo dhiibidda raggan iyo sidoo kale Puntland oo war ka soo saartay. Dhinaca kale, ceebtii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday xarunta Xalane ee saldhigga u ah cadaanka ama wakiilada beesha caalamka, iyada oo si isku mida loogu yeeray mucaaradkii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fadeexadda halkan ka dhacday iyo Soomaaliya oo u socota ama u muuqata inay dib u aadayso xaaladihii mar hore ay kasoo gudubtay ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa. Laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo in marxaladda xilligan lagu jiro madaxdii Soomaaliya, wakiiladii beesha caalamka xarunta Xalane oo xaafadahoodiiya ugu yeeraan iyagoo farta ugu wacaya, maxay ka dhigan tahay? Soo ma aha qaranjab intii anagu aan isaysanay in caddaankii waana fadeexaysto na ilhaanaysto? Aragtidaada reeb, arrintan sidee loogu gudbi karaa? Maxaad baaqdiraysaa? Sidee ayay wax kuula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku cabir, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ciidamada difaaca Puntland oo maalintii shalay ahayd soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac ayaa hadda waxaa soo baxaya in argagixisadii ay bilaabeen inay isu soo dhiibaan. Ku dhowaad shan xubnood oo Soomaali ah ayaa maanta oo keliya iska soo dhiibay deegaan la yidhaahda Timirshe, iyada oo raggan ay ku jiraan waa rag la garanayo islamarkaana muddaba waa lagu daba jiray. Macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya in afar dagaalame oo ka tirsanaa kooxdaas islamarkaana rag hoggaan ah ay ku jiraan iska dhiibeen deegaanka Timirshe ee gobolka Bari oo uu ku sugan yahay hadda wasiirka amniga ee Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, sida uu xaqiijinayo afhayeenka ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Faadhigo oo isagu waraysi kooban laga qaaday. Haddaba afhayeenka ciidamada Puntland oo waraysi ka bixiyey arrinta isu soo dhiibidda xubnahan ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Afartaa ninna waxay isu dhiibeen wasiirka amniga oo waxay iska dhiibeen Timishay iska dhiibeen.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira afhayeenka ciidamada difaaca Puntland Maxamuud Axmed Faadhigo. Afhayeene, soo dhawow. Waxaad noo sheegtay in aad qabateen firxad badan oo ka tirsan Daacish, bal arrinkaas nooga waran.
Adeer, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Haddii adeed nimankii iska tabaryeeyeen oo nimankii meesha muxuu ahaa utunbuuraay oo ajnabiga ahaa ay iska gabaabsadeen, waxaa muxuu ahaayey hadda soo qabtay afar nin baa muxuu ahaayey kasoo dhiibay. Nimankaas iyagaa iskooda isu soo dhiibay, waa niman deegaanka ah, waa Soomaali deegaanka ah, taasoo sunnadu ah nimankii muxuu ahaayey awal ay meesha ku dugsanayeen haddii ay iska burbureen oo muxuu ahaa tabaryareeyeen oo la laayey. Iyagu nimankaasu niman iyagu isdhiibo ma ahan, inay dhintaan ma ahan. Hadday dhimashadooda iskaba badatay oo tarabtarabaa la ku riday nimankaasi, waa marka waxay sumad u tahay inaan meeshaas wax ka socda oo wax muxuu ahaye dugsadaan ay helin. Sidaa calaa ajrigeed waxay go'aansadeen inay soo dhiibaaneen. Rag badan oo kaleetana waa soo socdaan ay ku warbixiyeen. Afartaa ninna waxay isu dhiibeen wasiirka amniga oo waxay iska dhiibeen Timishay iska dhiibeen.
Afartii beriyaa lasoo dhaafay ciidamadu waxay ku jireen howlgallo kala duwan oo ay ku bacsanayeen argagixisada Daacish. Maxaa u qabsoomay hadda ciidamada?
Ciidamada waxa u qabsoomay dee nimankii ay baacsanayeen intoodii badan waa laayeen. Hadda uun xaqiijin bay ku jiraan inay dhulkaas muxuu ahaayey inuu safe yahay ay soo xaqiijiyaan, sidii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu u yiri muxuu ahay ninka ugu dambeeya ilaa ninka ugu dambeeya meeshaas waa in amnigeeda lasoo sugaa. Sidii ayagoo amarkaa fulinaya dee haddee xaqiijintii bay ku jiraan. Haddii meelaha wax ku haradeen walla hadda saldhigyo la sheega oo haddee muxuu ahaayey la hubiyo oo laleeyahay halkaasay ku dameeyaan lama sheegin, laakiin haddii firxad uu meelaha uu ku jiro, haddee waxa meelaha ku haray inta badan waa iska Soomaali. Soomaalidaasna mar hadday nimankaa waayeen waxay la tahay dan baaba soo xeraynaysa, waa kuwaa soo bilaabmay.
Afhayeene, dhanka kale waxaa jiray in la tilmaamay inay jireen duqeymo dhacay kuwaasoo lagu beegsaday argagixisada Daacish. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxaa iska jiraa duqeymada hadii meeshii laga shakiyo oo Nimankaa lagu malaynayo sida dadka kaleeto iyo xijaysatadii iyo dadkii deegaanku way ka fogaadeen. Marka wixii meelaha dhaqdhaqaaqa ay ku arkaan diyaaraduhu dee habeen iyo maalinba waa waxa weye sahan bay ku jiraan, khasab waxay arkaan waa duqaynayaan.
Ciidamadu hadda xaggee bay ku sugan yihiin marka gacanta ay ku wada dhigeen Miiraale?
Ciidamadu de waa badan yihiin, intaa Miiraale gasho maahan, meelo badan oo muxuu ahaayey laga bilaabo meesha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tasdiiq ilaa iyo Miraale oo jidkaan dheer oo halkaas oo muxuu ahaayey ciidamadu ay waagi dhawato dagaalada kusoo mareen oo dhan iyo dhulalka laga nimanka lagu malaynayo, dhulkaas oo dhan ciidamadii baa daadsan. Marka ciidamadu meel keliya ma joogaaneen.
Ciidanka dagaalkii ugu dambeeyey ay galeen oo ay ku qabsadeen Miiraale wax khasaara ama ka soo gaaray?
Ha, khasaaraha nimanka qaarkood oo kale meelo badan baa nimanka lagu laayay, laakiin ilaa iyo 27 nin meydkooda waa la sheegay oo meesha lagu dilay Miraale.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, xubnihii mucaaradka Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafa ku shirayay abaabulkana ka wada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay tageen xarunta Xalane, halkaas oo ay kula kulmeen wakiilada beesha caalamka. Sawirro la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya xubnahan oo la kulmaya raggii beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin safiirada UK iyo sidoo kale Maraykanka. Waa ka Xasan Cali Kheyre oo garbaha haysta raggaas, islamarkaana uga ashtakoonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Shariif, waa madaxweyne hore Shariif waa la mid. Raggan waxa ay meesha u tageenna cid iska indhasaabi karta ma jirto. Waa inay dacweynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay leeyihiin ninkan waxa uu wax u wadaa si aan suuro gelayn, islamarkaana dalkii halis ku ah. Yacni ha diidaan in qorsho waa yacni qorshe xumo ay ka jirto hoggaanka hadda talada haya, laakiin waxaa kasii ceeb badan in ay u cawdaan wakiiladii beesha caalamka. Laakiin kadib kulankoodan maxaa dhacay? Waxaa isna loo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg u tegay halkii Xalana ahayd, iyada oo madaxweynaha macluumaadka la helay ay tilmaamayaan in lagu canaantay qaabka uu wax u wado, iyadoo si cad loogu sheegay inuu deg deg gogol u dhigo gogasha. Inkastoo uu 15-ka Juun muddeeyey, waxaa wakiilada beesha caalamku u sheegeen, sida aan ilo lagu kalsoonaan kara ka xiganayno, inuu arrintan yacni ka dhiga mid dhab ah, rasmi ah, una yeero dadka ka aragtida duwan. Waxaa loogu baaqay in ragga maqan ee siyaasadda ay isku diidan yihiin dhammaantood uu madasha keeno. Arrintan ayaana la arkayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay culays, waa culays inteeda la eg, balse ay xujo ku tahay oo uusan ka baxsan karin. Gogasha oo Villa Soomaaliya ay sii daysay muddada ay dhacayso oo 15-ka bisha Juun 2025 lagu sheegay ayaa mucaaradku xala iyana war ka soo saareen, iyagoo xujo ka dhigay in la keeno Puntland iyo Jubbaland ama dhammaan dowlad goboleedyada haddii la rabo in madasha ay qayb ka noqdaan. Laakiin lama oga sida Madaxweyne Xasan u keeni karo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu xilli hore ay kala tageen. Haddaba waxaa la leeyahay fadeexad ka weyn ma jirto in Soomaaliya hadda dib ugu laabata 2017 iyo 22 wixii laga soo gudbay oo la rabay in hadda aan dib loogu laaban, waana in Xalane looga yeero madaxda Soomaalida, halkaana marka xaaladahan oo kale la galo lagu soo xalxaliyo oo ay dacwo iska geystaan, midba midka kale xagga ku dacweeyo, jaangoynta siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanadeedana halka laga haga ay noqoto Xalane, iyadoo anagii aan heshiin la'nahay. Haddaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggaa tago, isna laga dacweeye, isna u dacwoodo, maxay ka dhigan tahay arrintaas? Sidee loogu gudbi karaa? Maxaad baaq u diraysaa madaxda Soomaalida? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada ku reeb. Fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.